Soo dhawaada. Waxaynu bilaabaynaa barnaamijkeena qiso halgankii deegaanka Soomaalida loo soo maray. Qisadan baan rabaa inaad ila dhegaysataan, mid ka mid ah halgankii deegaanka loo soo maray iyo mujaahidiintii Allah u naxariistee sida wanaagsan u soo halgamay, kuwoodii nool iyo kuwii dhintay. Marka qisadan inay ila dhegaysataan ayaa rabaa.
Jabhadda ayaan soo raacay muddo markii aan la socday eenan wax dagaal ah aanan gelin een isleeyahay waa sidee meeday gaaladii, ayaanu amin fiid ah meel ka galnay wadada isku xidha Baabili ilaa iyo Goday. Waxaanu ka galnay inta u dhaxaysa Simane iyo Fiiq. Qiyaastii taariikhdu waxay ahayd 2001dii. Fahanoo muddo 2 sano ku dhowaad oo aan jabhadda la socday wax dagaal ah maanu gelin oo waaban yaabanahay. Waxaanu ahayn lix nafti hore, waxaana watay Allaha u naxariistee Nafti Hure Ibraahim Jabiye. Lixdanadii habeenkaas afar way naga shahiideen, nin waagii dambe naga xarooday iyo aniga oo ka nool. Annaga oo laba ah ayaa lana dhahay idinku xagga horumara oo gaadhiga inaga hubiya. Xilliguuna waa fiid. Meel baan galay. Nafti hurii kale daahaan uu iga weyn yahay. Meel uu baabuurka ka arki wadadana ka durugsan buu galay. Anana geed yar oo tiin cas ah oo wadada dhexdeeda ku yaal ayaan fooda saaray. Dhawi waxa uu ka qabo geedka haddii uu baabuurku istaago hooskiisa ayaa qarin. Sideedaba wiilku marka uu jabhadda ku cusub yahay waa uu dhiiran yahay oo waa geesi. Gaadhigu inuu dad badan saaran yahay waan arkaa, laakiin dadkani waxay yihiin maba fahansanay. Nafti hurihii kalaa gartay, xabad ayuuna ku riday. Gaadhiga waa uu istaagay markay xabadii u horreysay ku dhacdayba. Gaadhiga kolka uu yaro dhaafay oo xagga dambe ayaan kaga simanahay. Saa taqaanaanba gaaladu xagga dambe waa ay furan jirtay, jambiga dambe ee baabuurka ma aynan xidhi jirin, si hadday xabadi ugu dhacdo ciidanka ay durbo uga daataan. Waxaan la kulmay gaadhigii oo wax yar yar dhaafay xabadda wiilka uu ku riday iyo gaadhigii oo istaagay, gaaladii oo hal mar wada istaagtay gaadhiga dhexdiisa. Nana waxaaban lahaa, Ilaahow ma laga yaabaa inaan marun gaal is heshaan oo aad xabad ku riddo, ileen inta aadan weli dagaal gelin aamini maysid inaad naftii huro tahay. Gaaladii markay wada istaageen unbaan baabuurkii dabadu ay bannaaneed ee ay ka degi lahaayeen kala istaagay. Markaas baan xabad si aan qiyaas lahayn ugu furay. Ugu yaraan gaaladii saarnayd ee markaa taagneyd waxaan ku qiyaasi karaa 30 askari. Wiilkii kale kiioo halkiisii ku jira intuu ku soo riday ayuu iskaga baxay. Annana waxaan iska ahay geerimoog, carar iyo xadaarayso, dib u bax, waxaas miyayba ii daaran yihiin? Bal iska daa inaan dib u baxee, afkii unbaan kala taaganahay, meel kale ay u baxaan ma jiraan. Gawda ayaan xabad kaga saaray, waaba sidaa rabay. Wixii aan ku ridi karay markii aan ku riday wax xabad ah oo gaadhigayga dhicina aan waayey ayaan dib u baxay. Meesha waxay aad u leedahay geedka loo yaqaano bilcin oo waa goobkayna. Haddaba ma aanan sii socone, bilcilka ahaa ayaan hoos istaagay. Waxaana qorshaystay bal gaalada inaan shanqadhooda iyo hadalkooga dhegaysto. Ma aqaano afka Maxaariga, xilliyo badan xitaa maanan arag gaal oo aragtidoodu waaba igu yareed. Haddaba habeenkaas laba kelmadood ayaan ka bartay afkaas oo aan ka maqlay gaaladii sida weyney iyayso. Labadaa kelmadood habeenkaas ayaa iigu horreysay, macnahooga habeenkaas ma aanan garanhayn, waan iskaga tegay. Xilli dambe ayaan meelaan ku ballansaneen ugu tegay shantii nafti hore oo isugayaa. Way ila kabtameen, war waxba ma aadan ku ridin ayay igu dhaheen. Annana waxaan ku idhi warkeeda waad heli doontaane iska suga. Habeenkaas oo dhan halkii bay joogtay gaaladu. Habeenkii dambe ayaan dad Fiiq ka imaaday u tegnay oo dadkii ayaanu waraysanay. Waxayna nagu dhaheen gaaladii xalay bay meel hebel jabhaddii u gashay. Dhaawacooga ayaa magaalada ay keentay, waxaana la xaqiijiyey waa 12 gaal. Xalay oo dhan goobtii waxaa ka dhacay wuxuunbay ku aasisay ayaa layidhi. Markaas baan ogaanay wixii goobta ka dhacay. Taariikh ayay ii ahayd habeenkaas. Waa habeenkii igu horreysay in xabad ku rido in ogaaday inaan gaalo layn karo. Xilligaas ayaan aaminay inaan naftii hure ahay, ileen intii hore shaki baa igada jiray. Howlgalladanagii caadiga ahaa ayaan iska sii watay. Haddaba taariikhdu markay ahayd 2003dii waxaanu joognay Nogob dhexdeeda, gaar ahaan meesha la dhaho Daaca Dhuur. Waxaana taliyaha qaybta Nogob ahaa
Naftihure Axmed Nuur Garaase.
Waxaa ku xigay Dhaabe, waxaana kaga sii xigay Abwaan Xasan Gaabane. Haddaba annaga oo degan Daacadhuur, tiro ahaana waxaan gaadhaynay 15 nafti hure. Qiyaastii 10 nafti hure ayaa qori watay, shanta kalena waranle ayay yihiin oo aynan wax qori ah aynan wadanin. Waagaas hubku aad buu noogu yaraa, tiradanaguna waa yareed, laakiin tayo cajiib ah, iimaan taam ah iyo kalsooni buuxda ayaanu lahayn. Ilaa uu wiilka naftii hore ahi hadday 50 gaal kusoo hagaagto uu yasayo ama uu yaraysanayo. Maalinimo Khamiis ah ayuu Sheekh Suldaan nooga sheekeeyey dagaal ay galeen, deetana gaal dhaawac ah uu ka daadiyey ilkaha. Markaas baan ku yidhi, Sheekh Suldaanow, waxaa iga ballan ah dagaalka ugu horreeya een galo inaan ana gaal ilkaha ka daadiyo. Markaas buu igu yidhi, anigu waan ka daadshaye, haddaad qoriga un ka qaadan ka qaado. Haye baan ku yidhi. Haddaba aniga iyo laba nafti hore ayaa lanagu yidhi oo kasoo dhaamiya garbada Afyar. Garbada Afyar waa garba biyood laga cabo, waa ay garanhayaan dadka reer Daacadhuur iyo reer Nogbeedku badankoodu. Waa maalin Jimco ah, Carafana la taagan yahay. Waanu kasoo tegnay aniga iyo wiilashii, laba qori baan wadanaa, mid baa waranle ah oo waxa uu noo soo qaaday caagado badan. Garbada biyaha ahi waxay ku taallaa bannaan weyn. Annaga oo soconno baanu aragnay nin xidhan dirays oo biyaha dultaagan. Ninkii si deg deg ah unbuu u fadhiistay. Ilaahay amarkii waxaanu moodnay nafti hure la oran jiray Gaalo Laaye oo badanaa xidhan jiray dirayska ciidanka oo ka mid ahaa qoladii aanu ka nimaanay. Waanu iska soconnay. Haddaba waxaanu aragnay nin kale oo meel mulux ku maray. Markaa dambe ayaanu sheekanay eegnay oo waanu isweydiinay. Dameero dixda oo soo fulay yaan meel naga yaro durugsan bildhaantooda ka aragnay. Wiil waran la ahaa ayaanu ku nidhi, waanu ku sugiye, orodoo hablaha dameeraha wataa soo warayso. Sidaaduu wiilka nooga dhaqaaqay ayaanu durbo midig iyo bidix aragnay fiilooyin dhaadheer ah oo safaf ballaadhan ku jira. Jawigu waa isbedelay, dagaal buuna saasaanteeda yeeshay. Ciidankii aanu ka nimaanay iyo dad xubno ah oo aad u badan oo meelo nooga kala yimid waa warmoog oo waa isdhex daadsanaayeen. Ma aanan ku ridin oo orod baanu isu soo qaadnay. Saanu u ordaynay baanu ciidankii kusoo dhex dhacnay. Si deg deg ah ayaana loo diyaar garoobay. Qiyaastii lix annagoo ah halkii baa lanagu reebay oo gaaladii baanu hadhnay. Lixdanagaas lasoo reebay magacdooda waxaan ka xasuustaa Suldaan Xasan Gaabane, Weli Carab iyo aniga.
iyo Dhaabe
Bal maxaa xigi doona dhegaystayaal? La soco qaybta labaad ee qisadan.